Markaad tirahda meel kasta anaa iska leh oo hal qofna kaa joogin, waxay ku tusinaysaa inaadan meelna aadan lahayn. Markaa inaan meelna aadan lahayn. Hadda reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan beesha Habar Awal, baa maanta aad yaa u qaylinaysay. Maxaa xalay baabuur baa la gubay, kuwaa la kala qabsaday, darawalaa la kala waxeeyey. Xalay waxbaa dhacay weyn. Waxay dhacay xalay reer Sheekh Isxaaq saameyn bay ku yeelatay. Hadeedan oo darawaladoodii iyo kuwa kamida mataqaanaa gabaaridoodii waxay noqotaba waxbay saameyn bay ku yeelatay. Saameyntaas marka ay ku yeelatay bay la seexan waayeen. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, saad la socotaanba, dhankaas iyo goboladan Awdal iyo Salal colaad baa ka jirtaa, colaad oo weliba hadda weji kala yeelatay oo sii faaftay oo dad badan oo nabad ahaa maanta mataqaana ay gaartay yaa horta yaa socota. Markaan saas ku leeyahay, dhulkan goboladan Awdal iyo Salal way deganaayeen, dhibaatana kama jirin, mudday nabadgelyo ahaayeen, dadku wada ceyshayeen, isdhex socdeen bilaabo. Rabshad baa la abuuray, dad baa intay dhul dad leh sheegteen iyo rabshad abuureen. Rabshad abuurkaas wuxuu dhalay marka in dad dhul ay leeyihiin iska sheegto, kadibna marka dambe faraha lagaga gubto. Hadda daraad muuqaal baan soo geliyo kaga hadlayay, wiil baa intuu tegay meesha la yidhaahdo Wajaale yaa wuxuu yihi dhulkan waa dhul Gudubiirsi, Gudubiirsaa iska leh. Intuu Gabiley tegay wuxuu Gabiley waxaa iska leh Samaroon baa iska leh. Intuu Jigjigato wuxuu dhihi anaa iska leh. Markii dambe markii lagu kacay yuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi Gudubiirsi Isaaq dhul ma kala laha, Gudubiirsi Isaaq dhul ma kala laha. Markaad tirahda meel kasta anaa iska leh oo hal qofna kaa joogin, waxay ku tusinaysaa inaadan meelna aadan lahayn. Markaa inaan meelna aadan lahayn. Hadda reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan beesha Habar Awal, baa maanta aad yaa u qaylinaysay. Maxaa xalay baabuur baa la gubay, kuwaa la kala qabsaday, darawalaa la kala waxeeyey. Xalay waxbaa dhacay weyn. Waxay dhacay xalay reer Sheekh Isxaaq saameyn bay ku yeelatay. Hadeedan oo darawaladoodii iyo kuwa kamida mataqaanaa gabaaridoodii waxay noqotaba waxbay saameyn bay ku yeelatay. Saameyntaas marka ay ku yeelatay bay la seexan waayeen, buuq bay bilaabeen. Kuwa kamida dhalinyar ah runtay sheegeen oo waxay dhaheen war dulmiga beesha Ciise ha laga daayo, haddii kaloon ahayn dagaalkan intan wuu dhaafi. Ciise maxaa hadda dagaalka markale kusoo celiyey? Iyagoo iska joogo, nabad sugaya oo xaalad iska degan tahay, yaa intii la weeraray Geerisa yaa dad shacab ah yaa lagu lahay. Muuqaal waxaa jira baraha bulshada qabsaday, hooyo geesiyad ah oo askari qori uu sanka kaga gelinay iyadan dhagax wadato. Caalamka dhan baa muuqaalkaas mataqana yaa lagu baahinaya. Sawirkaas markuu dhacay waxaa lasoo diray Cabdulla Sandheer, waxaa ri orod soo xalli colaadda. Colaad xaggee taallaa marka? Colaaddu xaggee taallaa? Dad baa intii lagu soo duulay oo ubadkoodii loo soo dabamaray, waxaa la leeyahay haddana jabhad baa soo duushay. Jabhadda maysan ahayn tan Sandheer u watay intay buurta gashay haddana ilaa mataqaanaa Geerisada ku leynayso, waa jabhadaha kala duwan. Okay, xalay marka maanta waxaa dhacaya shir oo Geerisa lagu qabanaya. Boogta sideeda mataqaanaa markii la doonayo in la dhayo ay bogsato, waa in maal iyo malax iyo wixii ku jiro in laga saaro, dawo la mariyo, markaa iyada mataqaana kiniinkeedana la isticmaalo. Ka warran marka maasha ku jirto haddii aad maro kor kaga xirto, miyay bogsan? Maya, balse xanuun bay kasii qaadi. Inta laga meermeereysanayo ugaaska guud ee beelweynta Ciise iyo gandihiis, inta laga meermeereysanayo Oo meelahaas kolba intii laga soo qabto oday laleeyahay kaale nabadda xir, inaysa xirmaynin. Kan xirayana wuu og yahay, kan xir laleeyahayna wuu og yahay. Kitaabka Qur-aanka lagu dhaaranaya waxaa kama jira. Maantay marka reer Sheekh Isxaaq baashooyay gaartay. Gabar waxaa jirta waxaa la yihahda Mulki, waxa saasaa la yihahda Xamdi Mulki iyo taa maleyn, oo Facebook isticmaasho oo beesha Ciisaan kasoo jeedaa dhahdo. Gabadhaas maalmihii u horreysay ee dhibaatada dhaceysay dadkii mataqaanay kacay bay ku jirtay. Kadibna waa la damiyo, waxbaa loo dhiibay, waa la aamusiiyey. Waxay bilowday marka inay beeshi ay samayso inay kala furfurto. Geerisay tagtay maalin dhaweed, qaylay mataana ka bilowday, muuqaalaan duubi bay tiri. Xalay soo fadhiisatay, waxay tiri: "Ciisow, dhulkiina dhista, dhulkiina dhulka ka dambeeya, wataa Hargeysa, wataa Hargeysa naleysa, dhulkan waa la dhistay." Dhulka yaa dhistay? Qofka markii dhulka la dhisanayo waa markii dhulka adiga aada leedahay oo lahaanshihiisa intaad haysato aada degan tahay baad dhisan kartaa. Dhulkaaga haddii lagugu haysto, maxaa dhisan? Hargeysa aadaad leedahay waa la dhistay. Markii dowladda gacaanka ay joogtay ku duushay ee la duqeynayay ee SNM la diirireysay, maxay u dhisan waayeen SNM? Markaa mayn dhisanin. Horta waxay dhaheen dadkan hadda idinku haysto horta iska meel iska saara, markaas kusoo hartaan idinka dhista. Ciise markuu Ciise intuu noqdo dhulkiisa uu gacanta ku dhigo oo tuulo isaga ule aan la sheegan karin, dhulkiisa wuu dhisan, dhulkiisa wuu dhisan. Midda kale, Hargeysa aragtay, maxaa Jabuuti ku tusin waayey oo ku tusin waayey meesha la yidhaahdo Diri Dhaba, oo ku tusin waayey mataqaana dhulka weyn ee Ciise uu dega iyo Cartay iyo ee dhammaan wada dhisan? Intan keliya ee hadda mataqana dadka la dhibaateynaya ma ogey, intana nidaamka ay hoos joogaan baa keenay. Burco ma dhisna, waxay ku dhismi weeday Somalilandna burburisay oo la doonayo in isbitaalada iyo wax kasta dhan siyaasadda in loo hoos fadhiisto Hargeysa, iyaga soo burburiyey. Bowramada hadda way dhisanta aad dhahaysaan. Maalin dhaweed markii la fiiriyey isbitalka dadka keliyaha laga dhaqo mashiinka isticmaalaan, Hargeysa 20 baa taalaa layidhi, Burcana hal xab laba xabaa taallaa layidhi, meesha la yihahda Bowramana labaa taallaa layidhi. Marka haye, hadday meesha caafimaadka ka dhisneen, maxaa dhisan marka? Guri fooqoo dhisan muxuu sheegi? Marka gabadhaas marka gabadheenna weeye, laakiin maskax kale ay ku shaqaynaysaa baryahan dambe. Hase ahaatee colaadan la geliyey beelweynta Ciise ee la doonayo in lagu duudsiiyo dhulkooda, in xuquuqdooda lagu duudsiiyo, inay wax u siyaadisa ma ogi, inay wax ka naaqusiso horta ma dhacayso. Horeyna uma dhicin, dibna u dhici mayso. Waxay ku leeyihiin Ciisa wuxuu ka soo cararay, muxuu ahaa, Garba Ciise iyo Cadhayt iyo Candhuufa ka soo cararay. Waa kee ninka u bubac dhigi kara militariga Etoobiya intaasoo sana mataa hortaagnaan kara ee la diriiri kara ee qabiil ah? Bal soo sheega. Markii laga soo tago Ogaadeen oo ONLF ahaa oo xilligaas saa ula dirirayay, cidda kusoo xigtay ee la diriirtay ee hor istaagtay iyaga ahayeen. Nin kastaba mataqaana wuu ogi. Saa daraadeed marka waxa dirirayay mataqaana Canfar oo waakii ah iyo Ciise horta ma ahayn. Ciise iyo Canfarna waxay isku yihiin iyo waxay kale yihiin iyo waxay isku geysteen taariikhdaa qortayo wax meel yaalo wey. Wax hadda mataqaana aan falanqeynana mataqaana ma aha. Markii laga taga nidaamka dee muxuu ahaa xilligii TPLF iyo nidaamka hadda Abiy ee dadka u gacan qabtay, markii laga soo tago waxay ahayn mataqaana waa la yaqaanaa, wax caad saaraya mataqaana maaha. Marka nabadda laga doonayo ama lala rabo dhulkaas inay ka dhacdo, waa inay ka timaadaa nabad dhab ah. Inta kale maaha, waa ilaa meereyso caadi ah. Ciisena maxaa wey, difaac buu ku jiraa ilaa inta nabadda laga xirayo.